Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaali Channel oo idinla socodsiiya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo oo magaalada Muqdisho ka iclaamiyay shir wada tashi oo 20-ka bishan ka furmaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaasi oo ay sheegeen inay uga wada tashanayaan qaabka ay uga qaybgalayaan shir ka dhacaya Kismaayo. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxa ay sheegeen inay xukuumadda wadahadal kala geli doonaan xeerka diiwaangelinta madaniga oo khilaaf uu ka dhashay. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku tegay dalka Finland. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta kulan kor loogu qaadayo waxbarashada waxa uu la yeeshay bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Xaflad lagu daahfurayay buug loogu magacdaray Xadka Ridada Maxaa Ka Runa oo uu soo bandhigayay qoraaga buug oo lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdi Ismaaciil ayaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu siminaar u furay saraakiisha ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland. Wafdi uu hogaaminayay mid kamid ah boqorada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusufna oo gaaray degmada Isiolo ee gobolka Bari ee dalka Kenya waxa uu kulan wada tashi la qaatay waxgarad iyo dadweyne kala duwan oo halkaasi ku sugan. Iyadoo dhowaan Allaha u naxariistay uu magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Xuseen Daa'uus Xiirane ayaa kulan tacsiya waxa uu qabtay jaaliyadda Minnesota ee dalka Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta warkaas. Ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka iclaamiyeen shir 20-ka bishan ka furmaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaasi oo ay sheegeen in ay uga wada tashanayaan qaabka ay uga qaybgalayaan shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Muxudiin Macalin Cabdulle.
Xubnahan oo isugu jiray xildhibaano ka mid ah baarlamaanka, odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku iclaamiyeen shir wadatashi ah oo 20-ka bishan ka dhacaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kaasoo ay ka wada qaybgalayaan beelaha gobolkaasi. Xubnaha madasha ka hadlay oo xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jiray ayaa ku micneeyey waxyaabaha laga wada tashanayo inay ugu horeyso qaabkii iyo siyaasadii lagu wajihi lahaa shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee lagu heshiisiinaya dadka gobolada Jubbooyinka, sidaasi daraaddeedna ay muhiim tahay sida ay sheegeen in la isku raaco talo loo wada dhan yahay.
Shirkaas saan u caddeeyeyba waa shir wada tashi ah, waa shir lagu tashanahayo oo dadka deegaanadaas ay isku turxaan bixinahayaan, waa shir lagu kabahayo shirka kale oo ka dhaci doono maamul goboleedka loo sameynhayo ee ka dhacayo magaalada Kismaayo. Shir lagu kabahayo waa shir aragti midaysan iyo hal cod ah iyo wada jir iyo ogolaansho la rabo in lala tago ka qaybgalka shirka Kismaayo.
Shirkaanu ma ahayn shir laablakac ah. Bishii Juun sanadkii 2013-kii ayaa xildhibaanadu ay go'aan ku gaareen in shir la qabto. Kadibna bishii August isla sanadkaas ayaa gobolka Gedo xildhibaano 8 ah oo booqasho ku jooga annagoo ah waxaanu ku dhawaaqnay in shir la qaban doono. Intaasna waxaanu ku howlanayn Habkii uu shirkaas u dhici lahaa, waqtiguu dhici lahaa, meeshuu ka dhici lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Halkaa waxaa ka garanaysaa muddo sanad iyo wax la jira inay jirtay fikradda iyo abaabulka shirka inuu jiray, ayna ahayd arrin markaas ay ka soo fushay oo ay soo hindiseen ama ay soo qorsheeyeen xildhibaanada beesha.
Shir wadatashi buu noqon doonaa. Waxaa runtii wanaagsan dadku marka ay tashtaan iyo waxa ay ku tashtaan in ay la hortagaan shirka heshiiska ee ka furmi doona Jubbooyinka ee xarunta gobolka xarunta Kismaayo. Mid waa mid ah runtii shirkaas shir hadda bilaabana maaha, waa shir horay aan annaga aan u cilaaminay sida ay xildhibaanada ay sheegeen.
Shirkii hadda ka hor lagu qabtay Kismaayo, magaalada Kismaayo, maamul xumadii ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacday iyo dhibkii ka dhacay waad la socotaan. Si aan mar dambe dhibkaas u dhicin, waxaanu doonaynaa maskax caafimaad qabta oo dadkaas wax u dhista oo walaalaysa oo heshiisiisaan doonaynaa. Ma aan rabno sidii wakhtigii hore uu ku dhacay mid la mida inuu ka dhaco Kismaayo, ma doonayno.
Shirka ka furmaya Kismaayo waxaa xilligani ka taagan muran ku salaysan xilliga la qabanayo, maadaama garabka Barre Hiiraale ay sheegeen in iyaga iyo dowladda Soomaaliya isku raaceen in la qabanayo 1da Oktoobar, halka maamulka Jubbana uu iclaamiyey 16-ka bishan. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa sheegay inay wadahadal kala gelayaan xukuumadda xeerka diiwaangelinta madaniga oo khilaaf uu ka dhashay. Warbixintan waxaa inoo soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee Waddani iyo UCID ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland wadahadalla kala furayaan khilaaf ka dhashay xeerka diiwaangelinta madaniga oo ay dhowaan golaha wakiilada xukuumaddu u soo gudbisay. Waxaana xeerkani ka dhashay muran xooggan iyo kala aragti duwanaan u dhaxaysay xukuumadda iyo mucaaridka. Waxaana xeerkani uu saldhig u yahay diiwaangelinta madaniga iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo labaduba muhiim u ah doorashooyinka lagu wado inay Somaliland ka qabsoomaan. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID ahna kusimaha xogayaha guud Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa faahfaahinaya wadahadallada u furmaya xukuumadda iyo xisbiyadooda.
Ayaa waxaan maanta halkan u nimi inaannu caddayno inaannu axsaab ahaan labada xisbi mucaarad iyo xubno ka mid ah wasiirada oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyadu inaannu wada hadal noo socdeen oo aannu ku wada hadlaynay sidii qodobo ka mid ah xeerka oo u baahan in isfahan guud laga sameeyo si markaa khilaafkan jira looga baxo ay wada hadal nooga socdeen oo aan mar hore kulannay. Iminkana aanu kulmi doonno haddii la idhaahdo britoole inaannu arrintaa caddayno. Ilaa haddana wax xal ah oo isfaham guud oo aanu gaadhnayna aanay jirin, wadahadalladuna ay noo socdaan. Aanu jecel lahayna ilaa inta aan wadahadalladu dhammaanayaan in aan laga hordhicin oo markaa magaranaysaayey de ilaa isfaham guud aanu gaadhina aan laga hordhicin oo labada qolob aanu ku heshiinaanay magaranaysaa hadal. Taasina aanu ogeysiino shacbiga iyo bulshada reer Somalilandba.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo isna ka hadlay wadahadalladan u furmi doona xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ee ku aadan xeerka diiwaangelinta madaniga.
Marka doodaas way socotaa, meel fiicanna way noo maraysaa, laakiin wax weli go'aana oo laga gaadhay ma jirto. Insha Allah waxaa laga yaabaa inaynu berrita soo gebagabayno Salaasada haddii alla yidhaah. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inay si fiican ku dhammaato. Golaha wakiilada oo runtii xeerkaas hor yaallo, waxaanu jecel lahay in golaha wakiiladu oonu soo jeedinayna oonu ku celcelinaynaa in xeerkaasi wixii ay xisbiyadu gaadhaan iyo xukuumaddu oo ah danta ummadda inay u hoggaansamaan oo ay raacaan, inta ka horeysana ay sugaan, oonay noqonin maxaan ku idhaahday wax cid gaara ay si gaara u eryanayso ama si gaara ay u diidayso.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku tegay dalka Finland. Warbixintan waxaa inoo haya Maxamed Faarax Coomaade mar kale.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye oo ka soo noqday safar shaqo oo ugu maqnaa dalka Finland gaar ahaana caasimada dalkaasi ee Helsinki, ayaa warbaahinta ugu warramay qolka nasashada ee garoonka. Waxaanu wasiiru dowluhu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u soo qabsoomay ujeeddooyinkii uu ku tegey dalkaasi. Waxaanu sheegay inuu casuumaad ka helay wafdi ka socday dalka Finland oo horay u yimid Somaliland, kuwaasi oo ka tirsan laybareeriyada dalkaasi. Wasiiru dowlaha oo sharaxaya safarkii ugu maqnaa dalka Finland waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bishii hore, waxaan leeyahay bishan 6deedii ayaan halkan ka tagay oo waxaan tegey Finland. Sababtaan u tegaynana waxay ahayd ururka la yidhaahdo Finland Finnish Library Association ayaa na casuumay. Waxaanu wadnay campaignki library-ga Somaliland National Library. Marka halkan waxaanu ugu yimi wafti ayaantii halkan uu ka jiray book fairku uu ka yimi Finland. Dabeetna way nagu casuumeen oo waxay halkaas waxaan doonayaa inaad nala gashaan campaignkan, waxaan doonaynaa inaanu dhisno ama aanu wax ka qabanno Somaliland National Library-ga halkan ka wadaan. Sidaad loo socotaan, Finnish Library Association waxay hore wax uga qabteen Tanzania iyo Namibia. Labadaba way dhammeeyeen, labadaa dalba way u dhammeeyeen librariyadoodii, ilaa dhowr boqol oo library bay ka dhiseen. Marka annagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaynaa, markay nacasuumeen halkaasaanu tagnay. Waxaanu la kulannay magaalada Helsinki ama dalka Finland waxaa ku yaalla 1000 library. Waa dal yar oo dadka ku noole waa 500 iyo 5 milyan iyo badh, haddana waxay haystaan librariyadoodu waa 1000 library bay leeyihin. Intooda badan Helsinki librariyada ku yaalla waanu wada tagnay, tour baanu ku tagnay. Waxaanu tagnay library ku yaalla jaamacadda Helsinki University Library. Waxaanu tagnay wasaaradda arrimaha dibadda oo ah meesha uu fankani ku xidhan yahay, annagoo wada socona, annaga iyo jaaliyadayada iyo wafdigayagii iyo muxuu ahaa ururkii Finnish Library Association. Waxay noo offer gareeyeen inay dhisi doonaan, wax ka qaban doonaan library-ga. Waxaanu kaloo la kulannay wasaaradda waxbarashada oo aanu doonaynay in aanu kala tashanno systemka waxbarashada ee Finland. Dabeed halkaa iyana waxaanu la joognay muddo, aanu la joognay 2 saacadood, 3 saacadood ku dhow. Waxa weeye systemkoodii dad wanaagsan baanu ka helay halkaa. Markan isku soo wada duubo wixii safarkii aanu halkaa u tagnay, waxaanu noqday mid aanu ku soo guulaysanno. Waxaanu kaloo la kulannay jaaliyadda reer Somaliland oo aan aad ugu mahadnaqayo halkaa ku dhaqan magaalada Helsinki, inkastoo isaga yimaadeen gobolladoo dhan. Markaanu halkaa tagnay noo wada yimaadeen. Waxa weeye howlaha iyagii halkaan u tagnay way noo soo wada dhammaadeen, siday u dhammaayeen way noo soo wada dhammaadeen, waxayna noqonayaan kuwo lagu guulaysto.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta kulan kor loogu qaadayo waxbarashada waxa uu la yeeshay bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Warbixintan wariye Maxamed Cabdilaahi soo fariiste ayaa inoo soo diray.
Kulankan oo dulucdiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee guud ahaan gobolka Saaxil ayaa waxa uu guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu la qaatay guud ahaan maamulayaasha dugsiyada waxbarashada hoose dhexe ee degmada Berbera iyo guddida waalidiinta ee dugsiyadaasi. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo xildhibaanka golaha deegaanka degmada Berbera u qaabilsan waxbarashada iyo ciyaaraha. Agaasimayaasha waaxyaha arrimaha bulshada iyo maaliyadda ee dowladda hoose Berbera ayaa iyaguna goobjoog ahaa. Ugu horreyn kulankaa waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale.
Ujeeddadan shirkan isugu nimna waxay ahayd maadaama wasaaraddii waxbarashada iskuulladii dugsiyadii hoose dhexe la hoosgeeyey dowladda hoose, waxa aanu doonaynay bal maanta halkii aan wax ka wada bilaabi lahayn ee aanu ka wada jaan qaadi lahayn ayaanu iska xog wareysanaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka oo in badan maamulka degmada Berbera oo noogu heelan mar walba wixii hiil iyo hooba. Waxaanaan rajaynayaa inaanu isbeddel weyn ku samayn doono. Maamulayaasha na waxaan fari lahaa, waxaan u soo jeedin lahaa inay maanta diyaar garoobaan oo shaqo fara badan iyo hawl fara badan la gelayo, kormeerkii wasaaradduna aada u dardargelayo, iskuulladiina shaqooyin fara badan oo kala duwan laga qaban doono. Markaa iyagana waxaan odhan lahaa aad iyo aad u dadaala.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna sheegay in dowlad hoose ahaan ay la wareegeen maamulka 42 iskuul oo hoose dhexe, kuwaasi oo ku kala yaala guud ahaan gobolka Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaanu guddoomiyuhu xusay inay qorsheynayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen waxbarashada dugsiyadaasi Halka ay hadda taagantahayna ay u dhaafin lahaayeen, iyaga oo dabagal buuxa ku samayn doona qaabka waxbaridda ee ardayda dugsiyadaasi wax ka barata.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan maanta halkan isugu yeedhnay maamulayaashii dugsiyada hoose dhexe iyo kormeerkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta tacliinta sare. Nuxurkiisa iyo ujeedadiisu waxaa dowladda hoose ee degmada Berbera waxaa la wareegtay 42 iskuul oo hoose dhexe ah, kuwaasoo insha Allah aan rajeynayno wax weyn inaan ka qaban doono oon isgarab taagi doono wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaanu baraarujinaynay ama aan toosin aan ka dhigaynay insha Allahu tacaala in maamulayaashu ay ogaadaan roolka iyo awoodda ay dowladda hoose ku leedahay shaqadii ay hore u hayeen, taasoo ay dowladda hoose insha Allah siday ballan qaaday wax weyn ay ka qaban doonto. Waxaan rajeynaynaa inaan noqono dowladaha hoose saddexda degmo ee lagu tijaabinayo dowladaha hoose ta ugu horeysa aan noqono insha Allahu tacaala, ee lagu daydo, ee modelka u noqota, ee dadkeeda iyo ubadkooda iyo carruurtooda waxbarasho taya leh iyo barbaarin fiican uu kuwa horseeda inaan noqono insha Allahu tacaala.
Sheekh Saleebaan oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ayaa isaguna sheegay inay soo dhoweynayaan dugsiyadan ay maamulkooda dowladda hoose la wareegtay, si fiicanna ay ula shaqayn doonaan.
Anigoo ku hadlaya afka maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee degmada ama gobolka Saaxil, runtii shir baan maanta halkan aan isugu nimi, baanu nahay maamulayaashii dugsiyada, guddoomiyihii degmada iyo agaasimayaasha waaxda bulshada, arrimaha bulshada iyo maaliyadda. Runtii waxaanu ka tashanaynay ama aanu ka wada hadlaynay ama gorfeynaynay, maadaama sana dugsiyeedku uu bilaabmayo, sidii meel arrinta ama hawsha meel looga wada jaan qaadi lahaa, sidii tacliinta gobolka loo dardargelin lahaa, sidii gacmaha laysu qabsan lahaa. Runtii dowladda hoose yeedhitaanka ay suuqaya yeedhay iyo waxqabadkaa bilowga ee ay noo bilowday aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaananu ka rajaynaynaa inay intaa ka sii laban laabaan oo waxqabadka iminka ay bilaabeen ay sii kordhiyaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxa uu tababar u furay saraakiisha ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland. Warbixintan waxay noo soo dirtay Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Tababarkan oo ah mid kor loogu qaadayo aqoonta saraakiisha ciidanka booliiska Puntland ayaa waxa uu socon doonaa muddo 10 cisho ah, waxaana ka faa'iideysanaya saraakiil isaga kala yimid deegaanada Puntland. Munaasabada lagu furayay tababarka waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka amniga iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in taliyayaasha ay ka kala yimaadeen gobolada Puntland, tababarkana uu yahay tababar muhiim ah loogana baahan yahay inay ka faa'iideystaan inta uu socdo tababarkan oo ay bixinayaan khabiiro dhanka ciidanka.
Waxaan qabaa tababarkan inuu noqon doono mid ay ka faa'iidaystaan saraakiisha. Meel dheer bay ka yimaadeen, min meesha Laasqoray, Baran, Xaafuun, Eyl, Bayla, Buuhoodle, Horfadhi, Jiriiban. Waxaan umaleynaya waa meelihii ugu fogaa ka gees ka gees Puntland bay ka yimaadeen. Waxaan jecel lahaa inay ka faa'iidaystaan muddada tababarka 10-ka cashaa u socdo, oo iyagoo isbartay baan rabnaa inay haddii Ilaahadmo ku noqdaan goobahoodii shaqo. Haddii Ilaaha idmo, haddii nin ka soo baxsado Laasqoray oo uu la hadlo Jiriiban ka soo galo oo uu yidhahdo war ninkaa ii qabo, taleefonkiisuna hayo, wada shaqayntii ka mid tahay.
Wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore ayaa sheegay tababarkani inuu yahay mid muhiim ah, saraakiishana looga baahan yahay inta uu socdo in ay wakhtigooda ku lumiyaan, isagoo kula dardaarmay in ay gaarsiiyaan dhammaan ciidanka oo idil. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa saraakiisha uga mahadceliyey sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay qaataan tababar 10 cisha, kaasi oo ay aqoontooda ku kororsanayaan. Wuxuuna sheegay ciidanka amniga in ay yihiin kuwo mar waliba U heegan sidii ay u ilaalin lahaayeen bulshada iyo weliba dalka, isagoo sheegay tababarkani in uu noqonayo mid ay ka faa'iidaystaan. Wuxuuna sidoo kale mahad u soo jeediyey hay-adda UNDP oo uu sheegay inay qayb weyn ka qaadatay sidii saraakiisha tababar loogu furi lahaa.
Muhiimadda uu leeyahay hawshan aynu maanta isu nimi, sababta la isugu kin yeedhay waxa weeyaan inaad wax kororsataan. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa cilmigu inuusan xadba lahayn, xad ma leh. Haddii lagu waco lagu yidhaahdo tababar baa laguu furaya, ha isu arkin in yacni dhaliili ay jirto. Waxaa la rabaa heerka uu taagan yahay aqoontaadu inaad sii kordhiso. Inta aad jirtaan ee dowladda u shaqaysaan, Allah idin daayo. Kolley dadku waa idiin ducaynaya, annana waa idiin ducaynaya. Dalku waxbuu idin soo baray, waad u dhaarateen, waad ku tala gasheen intaasiba inay jirto. Idinka oo haya oo ay taa tahay, waxaanu idin leenahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka inaad qaadataan wixii dhaleecaynahe dadku ay yidhaahdaan, iyana waa waajib, shaqaday ku jirtaa. Waxaan idin leeyahay hawl ballaadhan baad haysaan, Ilaahay jazaa'igeedana ha idin siiyo. Dadkuna waa og yihiin waxaad dadka u haysaan iyo dalka. Marka UN ahaan waxaanu leenahay hawsha aad dadka u haysaan si guud waa idinku mahad celinaynaa, gaar ahaana reer Puntland haddaanu nahay mar walba waa ognahay waana xusuusannahay.
Qabashada tababarka ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska iyo hay-adda UNDP, iyadoo saraakiishan tababarka qaadayna looga fadhiyo marka uu dhammaado tababarka in ay waxa ay barteen uga faa'iideeyaan ciidanka amniga Puntland oo idil. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayay mid kamid a boqorada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf oo gaaray degmada Isiolo ee gobolka Bari ee dalkan Kenya ayaa kulamo wada tashiya waxa uu la qaatay waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee Isiolo ku sugan, kuwaasi oo kamid ah dadka uu boqorka u yahay. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye.
Gorfayntalo gargaar iyo duco iyo gumara xoolaadba midintaba soo geli kara aan gocaasha reebaynin, geeraar ayaan tirinayaa godob la'aaneed.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo boqorka bilaha Direed, Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf, ayaa booqasho ku tegay magaalada Isiolo ee gobolka Bari ee dalkani Kenya, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii ugu kuurageli lahaa xaaladda guud ee beelaha Direed ee ku dhaqan degmada Isiolo iyo nawaaxigeeda. Boqor Cabdiqaadir ayaa waftigiisa waxaa ku weheliyey Ugaas Aadan Cabdi Maxamed, Suldaan Siciid Diiriya Maxamed, jiifka guud ee Bangal ee gobolka Tana River Cabdi Guyow, Cabdi Diiriya oo ka mid ah odayaasha reer Isli, iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Nairobi, iyagoona halkaasi si diiran ay ugu soo dhoweeyeen waxgaradka, oday dhaqameedada, haweenka iyo weliba ururada bulshada rayidka ee reer Isiolo. Soo dhoweyn ballaaran kadib ayaa waxaa wafdiga boqorka uu kulan isbarasho ah la qaatay qaar badan oo ka mid ah bulshada reer Isiolo, islamarkaana ay uga warbixiyeen ujeedka socdaalkooda uu ku qotomay.
Waxa weeyaan oo idiin sheegayaa, waxaanu u nimi waa dan caama weeyaan, maaha siyaasad, maaha sidan. Waxaanu u nimi waa lainoo sheegi doonaa, faylka waa la furi doonaa. Waxaynu u nimi sidii halkanaynu maanta joogno aynu hore uga kici ahayn, inagoo isku duuban, inagoo midaysan ayaa ujeeddada weyn weeye.
Run ahaantii hadal badan oo saasa ma dhihi doono. Ujeeddada weyn ee aanu meesha u nimi, objectivekeennu wuxuu yahay maanta shirkan uu ku saabsan yahay soo dhoweynta boqorka qoomiyadda Direed, Boqor Cabdulqaadir Yuusuf Ismaaciil Yuusuf. Boqorka inaan soo dhoweyno oo aan deegaankiisa iyo dadkiisa aan ku soo dhoweyno.
Aad baan u faraxsan yahay boqorka noo imaaday oo waajibaadkii oo tolkiisa, dadkiisa, ummaddiisa u qaatay oo waddanka noogu imaaday baan aad ku mahad celinayaa. Kwanza ani ima garanaysin aan malayna, Cabdi Guyo waa lidhahaa, senior chief Bangal County ya Tana River ka imaaday. Kwa hivyo aad baan u faraxsan yahay, waxaan u mahad celinayaa. Ani maanta hadal badan ma qabo, farxadda meesha iga buuxda, ma hadli karo maanta, maalin kale hadli doona.
Waxaan mahad celinayaa boqorkii noo imaaday oo maaragtay xool aada u culus oo maaragtay uu soo qaatay oona waajibkiisa u gutay oo noo imaaday.
Waxaa horta isweydiin leh, nin baa 10 wiil dhalay. 10 wiil markuu dhalay, 10 uloodna hala keenuu yidhi. War hebelow, usha kala jebi buu yidhi, adigu xagga tagoo usha aad wadato jebi. Dhash buu ka siiyey. 10kii buu isku xoreeyo, wuxuu yidhi bal 10kan jebiya. Waa la jebin waayey. Quwaddeenna wixii boqortooyada lahaa horta waa reerkan Direed. Madaxweyne Dir iyo mahaanu kala nahay, Dir waa saas. Qowmiyadaanu nahaye, ma nihin qabiil.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf, isagoona ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan reer Isiolo iyo soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa dadaalka, dhaqaalaha, wakhtiga, juhdiga iyo tacabka badan ee aad geliseen abaabulka iyo u diyaarinta soo dhoweyntayda. Waxaan si weyn oo maamuus qadarin ku dhaahan tahay u salaamayaa aqoon-yahanada, hablaha iyo dhallinyarada, salaadiinta, cuqaasha, malaaqyada, ugaasyada, garaadada, madax dhaqameedka deegaanka Siyalow caasimadda u yahay.
Sidoo kale boqorka ayaa dadkii ka soo qeybgalay kulankan sharaxadda dheer uga bixiyey booqashadiisa Isiolo iyo waxyaabaha uu hiigsanaya mustaqbalka dhow.
Ujeeddada aan idinku imi waa kow, inaan warbixin kooban idinka siiyo sida uu qorshahan midaynta Dir ku yimid. Laba, halka maanta wax marayaan. Saddex, iyo waxa aynu ku tala jirno inaynu dhowaan inoo qabsoomaan haddii Ilaaha awoodda lihi inala qabto. Abwaankii inoo adeerka ahaa wuxuu yidhi, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goysayne, tiska waxa la qaadaa markay tiirisaa bidix. Haddaad tihiin Dirka ku nool magaalada Siyalow iyo deegaanada hoos yimaada, waxaan idiin sheegayaa in Dirkii joogay waddamada Yurub, Maraykan, Australia inay midoobeen oo ay ka go'an tahay ka midho dhalinta qorshahan midaynta Dirka ee aan anigu hormoodka ka ahay.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, degmada Isiolo.
Xaflad lagu daahfurayay buug loogu magacdaray Xadka Ridada Maxaa Ka Runa oo uu soo bandhigayay qoraaga buug oo lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdi Ismaaciil ayaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixintan Qadar Shaam ayaa inoo diyaariyey.
Xafladani lagu soo bandhigayo buug loogu magacdaray Xadka Ridada Maxaa Ka Run Ah ayaa waxaa kasoo qaybgala marti sharaf isugu jirta culimo udiin, ganacsato, dhalinyaro, haween, odayaal iyo qorayaal. Buuggan ayaa waxaa soo bandhigay qoraa Cabdi Siciid Cabdi Ismaaciil oo ah qoraaga qore buuggan loogu magacdaray Xadka Ridada Maxaa Ka Run Ah. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay Axmed Sakuurad oo ka mid ah dhalinyarada guddiga ammaanka xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi.
Waxaana maaragtay muhiim ah inaan soo dhaweyno dadka waxgaradka ah iyo qoraaga qoraalayaasha, maxaa yeelay waa dad goob weyn ka ciyaarayo xagga dhismaha waddanka Soomaaliya. Soomaaliya haddaan nahayna wax ma akhrino badana, waa oral society lagu magacaabo Soomaalida. Waxaa laga yaabaa qof oo journal wax ku qoran yahay intuu ka akhrisan lahaa inuu adig ku weydiiyo, uu ku dhaho, "War miyo Axmedow, maanta maxaa la sheegay?" Wixina journal ay ku qoran yihiin. Marka waxaan akhrisanno, akhriska maaragtay wax inuu siyaadiyo ma ahane wax ma haleynayo. Buuggan hadda markaa akhriyay, inkastoo ana Soomaalida Kenya ku dhalata ahay, xoogaa ugu adag yahay erey iyo waxaas, laakiin waxaa u fahmay inuu ka hadlayo coexistence, sidii looga dhaqmi lahaa, cid walbana lagu ixtiraami lahaa dhaqankooda mise diintooda mise dabeecaddooda.
Waxaa kale oo ka hadlay Muno oo ka mid ah qorayaasha lagu casuumay xafladani lagu soo bandhigayo buug loogu magacdaray Xadka Ridada Maxaa Ka Run Ah.
Magaca oo buuggan
Wuxuu keeni doonaa faa'iido badan haddii aan nahay shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka, maxaa yeelay ma naqaanaba waxa oo laysku dilo iyo waxa oo laysku ridaynayo iyo waxa uu yahay dembigiisa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Daahir Cali Cumar oo ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay xafladan lagu soo bandhigayo buuggan cusub ee loogu magacdaray Xadka Ridada Maxaa ka Run Ah.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa qoraaga buugga galabtay aanu halkan u fadhino oo inoo soo bandhigay arrin loo baahan yahay sida runtaa, maadaama aanu muslimiin nahay.
Ugu dambeyn ayaa waxaa ka hadlay Cabdi Siciid Cabdi Ismaaciil oo ah qoraaga qore buuggan loogu magacdaray Xadka Ridada Maxaa ka Run Ah.
Buuggan waxa igu dhaliyay waxa weeye, annagu Soomaali haddaan nahay, waagii hore riddada marka kutubta la akrinayo, xuduudka oo marka kutubta la akrinayo waa maqli jirnay, laakiin dhaqankeeda iyo fulinteeda iyo magaciisigeedu waa wax nagu cusub. Ayadoo nagu cusub bay waxay noo soo gashay si waali ah. Qofkii la maagaba waxaa la leeyahay waa ridoobay. Maanta waa murmaynaa, waxaa la leeyahay hebel waa ridoobay, maaragtay dhagax ha lagu sameeyo, yani cidiina kala qaban lahayd ee lahaa, yani dowladnimadii la rabay inay meesha nooma joogto. Marka inaan iswada gumaano, aan hab dhaqan dunidiina nala yaabto. Marka anigu xadka ridada waxaanay diinta ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsanaa in la ogaado waa wax yani aan istiri waxaan jeclaa in dad kale iga xigsadaan, alla duul kale noo bixi baan jeclaa. Aan kuu sheegay markii hore maqaal buu ahaa, saan badeeta hadalka yidhi 2008kii baan qoray.
Ma ahan qoraaga buuggii ugu horreysay oo uu qoro, asagoo horey u qoray buugaag ay ka mid yihiin Hordhaca Dhaqaalaha, Saboolnimada Sidee Looga Baxaa, Nidaamka Xawaaladaha Sidee Lagu Badbaadiyaa Loogana Badbaadaa. Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u qaadacday diiwaangelinta madaniga, iyadoo tilmaantay inaan loo baahnayn in la qabto diiwaangelin madani ah. Warbixintan Barwaaqo Aadan Maxamuud ayaa halkaasi inooga soo dirtay.
Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Hinda Xirsi Xaaji Gaani, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabatay Hotel Deero ee magaalada Burco ayaa waxa ay si faahfaahsan uga hadashay xeerka diiwaangelinta madaniga ah amaba aqoonsiga muwaadiniinta, iyada oo ku dheeraatay inaan loo baahnayn wakhtigani in la qabto diiwaangelin madaniya, balse loo baahan yahay in la qabto tocodbixiyaasha oo keliya, iyadoo intaasi kusii dartay inaanay ka mucaarad ahaan marnaba aqbali doonin inay doorashadu dib uga dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxa uu sheegay inaanay doorashadu maalin kadib dhici doonin wakhtigii loogu talagalay ee dastuuriga ahaa, maadaama oo ay caynkaa tahay oo uu madaxweynuhu caddeeyey inaanu hal maalin oggolayn inuu ku daro, doorashaduna wakhtigeedii uu taagan yahay 2015-ka bisha lixaad 26-keeda inay tahay inay dhacdo, miyay isqaadi karayaan in la sii sameeyo 4 bilood, 3 bilood oo diiwaangelinta madaniga ah, kadibna laga daba abuuro diiwaangelintii codbixinta? Labadaas isma qaadi karayaan. Taa aawadeed horta waxaan ku raacsanahay xisbiyada mucaaradkaa oo waan qaadacsanahay in diiwaangelinta madaniga ah ay sidaa wakhtigan loogu qorsheeyo. Qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye, diiwaangelinta madaniga ahi horta dadku ma fahansan yahay maxay tahay? Diiwaangelinta madanigiihi waxa weeyaan waa dhalashada qofka weeyaan. Waxa weeyaan dhalashada qofku wakhti mucayina ma laha inuu caddeeyo qofku inuu muwaadin yahay. Isagay qusaysaa, dowladda ma qusayso. Qofku inuu muwaadin yahay inuu caddeeyo waxay u taallaa qofka muwaadinka ah inuu leeyahay teesarihiisa dhalashada. Iminka Itoobiya mustawqiqiyo wax la yidhaahdo ayaa jira. Ma jirto wakhti ay u xidhay dowladda Itoobiya in lagu samaysto mustawiqiye, ma jiro. Laakiin waxay ummaddeeda faral kaga dhigtay inuu qof kasta oo Etoobiyaanihi uu leeyahay mustawiqiyaha dhalashada. Marka dowladda Somaliland waxaan leeyahay waxaa ka jahahabowsan qaabkii ay wax u xallili lahaayeen iyo waxa ay xalilayaan, labadaasaana isla garanay. Waxa weeyaan warteesarahan dhalashada ama family sheetka dowladaha hoosay tahay in la amro qofku markuu shaqadoon yahay, marka uu waxbarashadoon yahay, marka uu tareerindoon yahay.
Marka uu safar xitaa haddii uu u baahdo inuu baasboor qaato, waa inuu aqoonsi dhalasho Somaliland dara leeyahay. Waa sax taas. Hase yeeshee waxa weeyaan qaabka ay u marayaan ayaa qaab qaldana. Waxaan filayaa inay u badrheerayaan, taasoo macnaheedu yahay badrheerkeeda in lagu lumiyo tii doorashada ee loo diyaarka ahaa ee xisbi qarannada, saddexda xisbi qaran, deeqbixiyayaasha iyo xukuumadduba ay hore.
Si kastaba ha ahaatee, kaadhka doorashooyinka iyo ka dhalashada muwaadiniinta ayaa ah mid maalmihii ugu dambeeyay ay isku mari la'yihiin golaha baarlamaan. Madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Faarax Cali Dalmar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey shuban biyood maalmihii ugu dambeeyey ka dilaacay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Shuban biyoodkan oo inta la ogyahay ay ku geeriyoodeen laba ruux. Madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Faarax Cali Dalmar oo faahfaahin ka bixinaya qaabka uu shuban biyoodkani uga dilaacay gobolkani Togdheer ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan bulshada u sheegaynaa ama wacyigelin uga sheegaynaa ama wiilkii dhawaad dhacay in yaroo shubana xaafadan Madiinana ayuu ka dhacay. Waxaa jirtay in laba qof ay ku dhinteen, qof kalena isbitaalka loo soo tafgareeyey, intii kalena la daaweeyey. Xaafaddii wacyigelin badan baa la siiyey wasaaradda caafimaadka. Waxaa kale oo jiro in dadku bini'aadamku laba waxyaalood buu ka qaadaa shubanka. Wuxuu ka qaadaa hygiene personalkiisa oo qofka xumaada iyo biyo wasakhaysan uu cabo. Marka waxaa muhiim ah ama xaafadda Madiina la yidhaaho, sida uu sheegay iskuduwa wasaaradda caafimaadka iyo waaxdan fayodhowrkaba, inay howl ballaaran halka ka qabteen, daaweeyeen, ciidan u direen, tiim u direen. Hadda Ilaahay mahadii way ladan yihiin, laakiin waxaan sheegaynaa in
Sida oo kale madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxa uu baaq u jeediyey dowladda hoose degmada Burco, kaasoo ku wajahnaa in ay biyaha uskaga ee fadhiista wadooyinka ay ka aasaan bulshada si uu u sugnaado caafimaadka bulshada gobolkani Togdheer.
Wacyigelin badan oo joogto ah laga yeesho. Biyaa jiro xaafadda dhex fadhiistay. Dowladda hoose waxaan u sheegaynaa in ay biyahaasi ka sii daayaan magaalada xaafadda Madiina dhexdeeda oo ka dhalan kara xanuunadan hadda ku dhacay xaafaddaasi shubanka ah. Marka dowladda hoose shaqadeedu waxaa muhiim ah ee dadka lagu soo doortay in ay biyaha magaalada fadhiistay xilliyada roobaadka ka sii daayaan ama chlorine ku shubaan ama ay sii daayaan ama ciid ay ku shubaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayay maamulka cusub ee Khaatumo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cawiil Nuur Shire Cusub.
Halkani waa xarunta shirarka caalamiga ah ee ugu weyn magaalada Minneapolis, kaasoo lagu qabto munaasabado kala duwan. Haddaba caawa waxaa lagu qabtay Minneapolis Convention Center munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo laguna ayidayo maamulka cusub ee dhowaan loo doortay Khaatumo State of Somalia. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa Khaatumo. Waxaa halkaa ka hadlay culimaa'udiin, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Ururada haweenka ayaa iyaguna qaybtooda ka qaatay. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay heeso wadaniga oo lagu ammaanayo Khaatumo State of Soomaaliya laguna soo dhoweynayo. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Marka horeeto waxaan hambaliyo anoo magaciinna ku hadlaya u dirayaa azaciim madaxweynaha Khaatumo Alxaaji Brofesor Cali Khaliif Gallayr.
Waa wax weyn. Ummadda Khaatimo waa ummaddii garatay wakhtigii ummadda Soomaaliya hurdaysay inuu isticmaarka wax xun inuu yahay. Waa raggii Daraawiishta ahaa, Ilaahay ka raali noqdee.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Xasan Sheikh oo shalay ka hadlay arrintaas oo qiray in Khaatumo xaq u leedahay inay maamulkeeda samaysato.
Dad baa yidhaahdaa Khaatumo cadow badan bay leedahay, cadow badan bay leedahay. Walaal hiilin waaye waa leenahay, laakiin cadowga iyagu waa mid, waa ka dhulka naga haysta, waa ka curadadeeda dilaya, kaasaana cadow leenahay. Waxaan leeyahay Soomaali.
Most welcome, gacmo furan idinku soo dhaweynaya dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan u yeedho Caawa waxaa inala jooga labada xisbi ee dalkan aynu u dhalanay Maraykanka, oo ah Dimuqraadiga iyo Republicanka, ooanu doonayna inaad si wanaagsan inoola soo dhoweysaan, oo labaduba doonaya inay idin helaan codkiinna.
Laguna ayido Khaatumo State of Somalia. Waxaan rabaa inaan Ingiriisi ku hadlo, dad badan oo ajnabi ayaa nala jooga, waqti badanna ma hadlayo. Xafladda dad badan baa u fadhiya inay taariikhdeeda ka taariikheeyaan, laakiin anoo ayidsan odaygayga ayaan rabaa in yar inaan Ingiriisi ku dhaho. I want to welcome everyone who came here to support Khaatumo State of Somalia.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ka wakiila xubnaha baarlamaanka ee Khaatumo. Maantadan aan hadda joognana waxaanu ku tala jirnaa xukuumad yar inaan meeshan hadda ka taagno, madaxweyne, madaxweyne ku-xige iyo baarlamaan unbaa dhisan, in xukuumad yarna aanu dhisno. Howlahan badan ee xagga nabadda, xagga ummadda tan dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhowaad yeen wax horumara arag, wixii yaraa ee hore u jirana uga burbureen. Howlo aada u weyn oo mucjisa rabbaani unbaa wax lagaga qaban karaa. Kuwaasaan meesha u joognaa. Taageerada aad nala barbar taagan tihiin aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadka reer Khaatumo ama waddanka gudihiisa ha joogeena, dibadda ha joogeena.
Waxaan kaloo runtii aad iyo aad halkan salaan diiran iyo mahadnaq ballaadhan uga dirayaa isimadii geesinimada sameeyey Soomaaliyeed ee geesinimada sameeyey ee diyaaradda ka soo qaatay Xamar ee Buuhoodle kaga degay ee gaadhiga gawaarida halkaa ka raacay Buuhoodle ilaa Saaxdheer, wadda dhowr boqol oo kilomitar ah.
Waxaan soo xasuustay gabay uu tiriyey Allaha u naxariistee Saleebaan Xaaji Faarax, oo wuxuu yidhi: dadka kale doraad iyo shalay bay dhagaxa tuureene, anse calanka tolmoone waa taharahaygiye, tire ma laha waxa igaga lumay togashadiise, 70,000 baa igaga maqan oo tamootiye.
Jidkaas wuxuu yahay waa jidkii ay ka bilaabatay guusha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, guusha Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka. Waxaan rabnaa inaan ugu mahaddarno, ugu mahad celinno shacabkeenna, annagoo ku mataanaynayna jidkaas magaciisa magaalada Taleex, annagoo ku mahaddarayna.
Si kastaba ha ahaatee, heesihii caaway halkan lagu soo bandhigay ee waddaniga ahaa ayaa waxa erayo ka mid ah oo aan meesha ka soo qaaday waxay ahaayeen: sahal laguma keenine calankaa dusha ii suran, soo dhowow Khaatumo, soo dhowow Khaatumo. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Iyadoo dhowaan Allaha u naxariistee uu magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Xuseen Daa-uus Xiirane ayaa kulan tacsi ah waxa uu qabtay jaaliyadda Minnesota ee dalka Mareykanka. Warbixintan waxaa inoo hayaa Cawil Nuur Shire Cusbo mar kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kulan tacsi loogu dirayo lagu qabtay hoolka Annuur ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, cariga Maraykanka, Jenaraal Maxamed Xuseen Daa'uud Xiirane oo ka geeriyooday magaalada Columbus ee gobolka Ohio, taasoo masaafo dhan u jirta gobolka Minnesota 700 oo mayl. Jenaraalka ayaa geeriyooday 12-kii bisha Setembar 2014-ka, waxayna tacsi u direen dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in jenaraalka Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, jannadii Fardowsana ka waraabiyo.
Jenaraal Maxamed Xuseen Daa'uud Xiirane ku magac dheer jananku waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo 1932-dii. Waxa uu yaraantiis yimid gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, halkaasoo wax ku bartay. Wuxuu ka mid noqday waqtigiisa badan ku jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo xilligii Talyaaniga noqday askartii ciidankii Talyaaniga. Xilligii markii 60-kii xorriyaddii dalka Soomaaliya la qaatay, generaalku marxuumku wuxuu ka mid noqday ciidankii loo diray dalka Talyaaniga sidii tababar military u soo qaataan.
Xilligaas wixii ka dambeeyey haddana wuxuu aaday 73-dii dalka Ruushka, Midowga Soviet, halkaasoo isna uu u aaday tababar xagga militariga wax la xiriira. Wuxuu muddo badan kasoo shaqaynayay qaybihii kala duwanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, oo intaan ka xasuusanno wuxuu ahaa taliye guuto oo xilligii 77, taliye gaas buu ahaa xilligii 77 dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya markii la gelayay. Wuxuu kaleetoo noqday abaanduulihii qaybtii 60aad ee xooggii dalka Soomaaliyeed.
Dadkan akhyaarta muxuu ahaa saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed iyo dad aqoon-yahana iyo dadkan aad maaragtay muxuu aragtaan, waxaanu tacsi tiiraanle u diraynaa ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskiisii aanu u diraynaa ma taqaannaa tacsi tiiraanya leh. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay jannadii khayr ha ka waraabiyo, jannadii khayr muxuu ahaa Ilaahay ha kulmiyo. Intaas mataqaanaa waxaanu leenahay ummadda Soomaaliya samar iyo liibaan Allah ka siiyo. Qof kastana waa dhimanayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo intii taqiin geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Jenaraal Maxamed Xuseen Daawud oo loo yaqaan Xiirane. Jenaraalku wuxuu ahaa saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ka soo shaqeeyey meelo kala duwan, jagooyin kala duwanna xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ka qabtay. Wuxuuna ahaa sarkaal howlkar ah oo aada ugu firfircoon oo ciidanka laga jecel yahay. Wuxuu ahaa sarkaal u roon saraakiishiisa iyo askartiisa iyo dadka uu xukumo, sarkaal aad ugu naxariis badan buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan tacsidaan u diraynaa eheladii, wixii uu dhalay, qaraabadii iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Wuxuu ahaa nin aan si fiican u aqaano. Markaan ka sheekeeyo ama aan wax ka sheego, in yar ka sheego isaga dabeecadihiisii, wuxuu ahaa xagga militariga iyada iska dhaaf, rag baa ka hadlay. Xagga diinta wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ixtiraamo ayuu ahaa, siiba culummada iyo diinta. Mar aan ka wada sheekaysanay diinta wuxuu odhan jiray qof kasta haleyskiisu wuxuu ahaa kullu nafsin daa'iqatulmowti buu odhan jiray. Qof kasta waa dhimanayaa buu odhan jiray. Wuxuu u diyaarsan lahaa aakhiro isagay jidhaa. Abkiisaan ka hayaa hadalkaas. Marka waxaad moodaa nin wuxuu ahaa aad iyo aad xagga diinta ruuxeeda ugu xeel dheer buu ahaa.
Wuxuu ahaa nin Jenaraal oo haddii Ilaahay ku run yahay ciidamada Soomaaliyeed ka mid ah. Waa dadkii odayaasha ee ugu dambeeyey dalkeenna. Haddii Ilaahay ku run yahay waxaa weeyaan insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala uu naxariisto. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa dhammaan. Jenaraalku wuxuu ahaa haddii Ilaahay ku run yahay aabbo, wuxuu ahaa awoowe, wuxuu ahaa adeer, wuxuu ahaa abti. Dhammaanba dadkaas oo dhanba halkan ayaan tacsi uga diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Jenaraal Maxamed Xuseen Daa'uud Xiirane ayaa waxaa lagu aasay magaalada Columbus ee gobolka Ohio, waxaana ka soo qayb galay asxaabtii iyo eheladii iyo qaraabadii tiqiinay jenaraalka oo ka kala yimi meelo badan oo ka mid ah waqooyiga Ameerika. Cawil Nuur Shire, Somali Channel.
Intaas ayaanu guud ahaan kusoo koobayaa warkii aanu idiin hayay. Warku wuxuu idinkaga imanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Maryan Maxamuud Bare, aniga iyo bahdii kale warkayga la qayb qaadatayba dhammaantayoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.